Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Gaafadhi iyo gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedkaasi Rays Aadan Axmed Cilmi Dhowlyare ayaa shir jirayd oo ku qabteen hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa waxa ay kaga warameen ururkooda iyo sida ay ugu diyaargaroobayaan ka qayb qaadashada tartanka doorashooyinka golayaasha deegaanka ee fooda inagu soo haysa. Waxaanay ka warameen inay soo dhammaystireen liiska musharaxiinta ah guud ahaanba degmooyinka Somaliland, marka laga reebo dhowr degmo oo yaryar ay cilad farsamo ku timi gawadhidii iyagu halkaasi gaarsiin lahayd musharaxiinta ay ugu talagaleen amaba ka fulin lahayd hawshaasi. Waxaanay ka warameen inaanay wiiqaynin ururkooda xubnahaasi ama goobahaasi yaryar. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Inaan uga faa'iidaysano sidii aan ugu wargelin lahayn taageerayaasha ururka Rays waxyaabaha maanta waajibay ee ay tahay inuu ururka Rays la gudboona hor yaalla inuu ku tallaabsado. Run ahaantii waxa aanu soo buuxinay badiba shuruudihii looga baahnaa degmooyinka. Intii annagu aanu danta weyn ka lahayn waa soo dhamaystiray. Gobolka Awdal cilad yaro farsamo oo shalay galabnimadii ka dhacday oo gaadiidkii waday dadkii murashaxiinta ahaa goobihii ay waqti habboon gaari waayeen baa jirta, oo saddex degmo halkaa aanu kaga baaqanay, laakiin wixii kale waxaa noo walba ku talagalnay bay ahayd. Waxa aanu ugu bishaareynayna dhammaan taageerayaasheeda inuu ururkii marxaladda tan uu u diyaar yahay.